Calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh oo wasiirada iyo, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanada, madaxda xisbiyada, hablaheenna sharafta leh, ciidanka qaranka, dhammaantii waan salaamayaa. Intaa dabadeed, meeshan hadal badani maanta ma jiraan filayaa, maxaa yeelay wakhtiguna wuu yar yahay, dadkuna wuu badan yahay. Waxa keliya in la isdareensiiyo loo baahan yahay, war quruxda iyo barwaaqada iyo nabadda iyo waxa aynu ku jirno lagama hadhin weli. Haddii shalayta rag dhiiggii lagu soo celiyey, weli lagama hadhin. Waxa weli taagan ee la inoo haystaana waxaasaa la quuri laaya. Inaynu fahannaa loo baahan yahay. Marka horta 100% waxaan hambalyaynayaa maanta oo ah maalinkii qarannimadii dalkan ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan, kuwa ayna hor taagan iyo kuwa jiidda ku jira iyo kuwa gobol walba jooga, iyagaa u taagan ammaankan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiyey, laakiin rag baa u taagan. Anugu xalay waan seexdo, waan soo toosay, inankaasi muu seexan weli. Ilaahay ciise iyo sharaf ha siiyo. Ilaahay ciise iyo sharaf inankaa ha siiyo. Dadkeenna iyo madaxdeenna iyo dhammaanteen waxaa laynooga baahan yahay inankaasi haddana ka inoogu nolol liita inaannu ahaan ee la ogaado kuu yahay iyo wuxuu inoo yahay. Intaas waa ciidanka qaranka. Waxaan sheegayaa, farriin baan dirayaa. Farriintaa waxaan u dirayaa cadowga Somaliland. Maydaa maydeedii waad ogaydeenoo waannu xisbiyada iyo qaranku way kala ciideen, xisbiyada iyo dawladdu way kala ciideen. Wax kale may ahayn, dhibaatada doorashadu adduunkoo dhan bay taallaa. Maanta waxaa keenay inaannu idin tusno midnimadayada, cududayada, walaalnimadayada ayaannu isugu nimid. Maadaama aad soo duusheen, aannu idiin sheegno kuwaannu nahay, inaannu kuwii shalay nahay, inaanaan qaybsanayn, inaannu wada dhalannay, inaannu wax wada leenahay. Intaa waxaa ii raaca, taas kagamaanaan tanaasulin in doorasha dalka ka qabsoonto. Dhibaatada maanta inoo taalla ee gudaheenna taalla, marka cadowga laga yimaado oo aynu midnimo ku wajahayno, waxa weeye doorasho la'aanta. Waxaan leeyahay madaxda fadhida inay madaxweynaha iyo cid walba ku qalqaaliyaan dalkan sidii doorasho degdeg uga qabsoomi lahayd.